Marka saddexaad, go'aamadu waa sidaa Gar Cabdisalaam uu akhriyey. Marka afraad, arrinka iyagu wuxuu la mid yahay reerkii miyiga habeenkaa in roob da'o iyo inuusan da'inba laga tashanayey, miyaynu looganaa mise waa daysanaa?
Ciidna loogama heebeysanayo qadiyadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa u shahiiday 700 oo wiilal iyo hablo isugu jira. Sidaa darteed rabitaanka shacabka iyo jamaahiirta waa mid wax walba ka sareeya, masiirkoodana gacantooda ayuu ku jiraa. Waxaa sidaasi sheegay saacadihii lasoo dhaafay Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, maamulka SSC Khaatumo oo lagu kala tagayo sida hadda muuqata, kadib markii Buuhoodle uu ku diyaariyey maleeshiyaadkii ugu badnaa horjooga Cabdimadoobe, kuwa oo amar ka sugaya garaadka guud ee Jaamac Siyaad wakhtiga rasmiga ah oo ay si toosa ugu biirayaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waan idiin soo gudbinayaa iyo xiisad xooggan oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo qol isku xiray, sidoo kalena laga sugayo in uu jawaab deg deg ah soo saaro, caddeeyana mowqifkiisa ku aadan maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo hadalheynta xooggan ee markaasi ka taagan khilaafka u dhexeeya odayaasha beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xaaladda jahwareerka ah ee maamulkan uu wajahayo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warka intiisa badan. Hase yeeshee, haddii aa markaasi uu kusoo gaaro muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa khilaafka u dhexeeya odayaasha beesha Dhulbahante, iyada oo sidoo kalena haatan beesha Jaamac Siyaad ay ku dhawaaqday go'aankii ugu dambeeyey oo ay gebi ahaanba kaga baxayso maamulkan gacan kurimiska ah, iyaga oo markaasi si cad u sheegay in ay la midoobayaan oo ay ku biirayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa mowqifka Somaliland iyo ku biiritaanka beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale waxyaabaha ka soconaya xilligan magaalada Buuhoodle, halkaas oo horjooga Cabdimadoobe uu ku diyaarinayo maleeshiyaadkii ugu badnaa ee beeshan mugga weyn markaasi ka soo jeeda ee inta badan saameynta ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodle oo uu ku sugan yahay horjooga Cabdimadoobe, waxaa ka soconaya ololo aad u xoogan oo markaasi ay ku soo xaroonayaan ciidamada beesha Jaamac Siyaad u dhashay ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Waxaana ujeeddada ciidamadan looga soo daabulayo furmaha hore ee dagaalka ay tahay in ay si toos ah markaasi ugu biiraan xukuumadda Somaliland, kadib markii lagu kala tagay maamulkan oo haatan markaasi fashil iyo sidoo kale ceeb dhexda markaasi ka taagan. Aagaga ay ka soo baxeen maleeshiyaadkan waxaa markaasi ka ognahay taliskii weynaa ee Gooja Cadde oo maleeshiyaadka beesha Jaamac Siyaad inta badan ay gacanta ku hayaan. Aagga Maraaga iyo sidoo kale Tuule Samakaab waa meelihii ugu badnaa oo ay ka soo dhaqaaqeen. Ciidamadan ayaa kor u dhaafaya ku dhowaad 2000 oo maleeshiyaad ah, waxaana haatan markaasi ay u muuqataa xaaladdu mid markaasi faraha ka sii baxaysa. Haddaba maxaa dhici kara haddii intaasoo ciidan ay furmaha hore ee dagaalka ay soo banneeyaan? Sideese mowqifka Somaliland yahay? Wararka dhanka iyo Somaliland naga soo gaaraya waxaa iyaguna kusoo waramayaan in Somaliland ay si weyn markaasi u soo dhoweyneyso maleeshiyaadkan, haddiiba ay garteen in markaasi uu ahaa maamulkaasi maamul gardarro markii hore lagu dhisay, sidoo kalena ay gacmo furan iyo sidoo kale wadajir markaasi kusoo dhoweynayaan. Waxaana maleeshiyaadkan ay yihiin kuwii ugu badnaa oo markaasi soo banaynaya furmaha hore ee dagaalka, iyada oo sidoo kale arrintan ay dhabarjab weyn ku noqon doonto Beesha Dhulbahante oo markaasi u halgamaysay in ay noqoto maamul gooni u taagan. Haddii ay markaasi isku dhaceen Puntland, dowladda dhexena aysan ka haysan wax markaasi garab ah, waxay noqonayaan maamul markaasi meel cidlaha ku soo dhacay, iyada oo sidoo kale adduunyadana aysan aqoonsaneen maamulkan oo markii horeba lagu dhisay arrimo markaasi aan raalli laga ahayn, iyada oo sidoo kale maleeshiyaadka halkaasi ku suganna ay gabbaad markaasi u yihiin xubnaha argagixisada ah, sida ay markaasi sheegeen xubno markaasi ka tirsan beesha caalamka oo horey uga hadlay arrinta iyo sidoo kale qadiyadda gobolka markaasi ka taagan. Waxaa hadda soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay markaasi ku doonayaan beesha Jaamac Siyaad in ay si toosa markaasi ugu biiraan xukuumadda Somaliland, waxaana amar ay ka sugayaan garaadka guud ee beeshaasi oo lagu magacaabo Garaad Jaamac Ismaaciil, iyada oo sidoo kale xogaha iyo macluumaadkana soo gaarayna ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Waxaa hadda markaasi ka soconaya magaalada dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo markaasi si weyn haatan lagu eedeynayo inuu markaasi doonayo maamulka inuu hoosgeeyo maamulka Puntland oo markaasi xilligan doorasho dhankooda u diyaar garoobaya. Waxaase qaar ka mid ah odayaasha beesha Dhulbahante ay sheegeen in maamulka Puntland waxba aysan isugu darsooneen maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State, taa oo xaaladda sii cakirisay. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi oo ay yeesheen garaadada beesha Dhulbahante, waxaa inta badan garaadadu ay markaasi caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulkaasi, iyaga oo markaasi garaad walba uu sheegay in maamulkaasi aysan aaminsaneen, sidoo kalena aysan waxba isugu darsooneen. Way ku mahadsan yihiin sida ay nala garab istaagnaysanaayeen dagaalka markaasi aan kula jirna Somaliland, haddase waxba iskuma darsan karno, waxaa kala nahay laba maamul. Waxaa meel fagaaraha ka sheegay garaadka guud ee Jaamac Siyaad, iyada oo arrintaasna uu si weyn markaasi madaxa ula xanuunay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ciidamadiisa ay ahaayeen ciidamadii ugu badnaa ee Laascaanood ka dagaalamay. Ciidamada 700 ee la sheegay inay geeriyoodeen waxaa u badan Daaroodka markaasi ka dagaalamay furmaha hore ee dagaalka, iyada oo sidoo kalena arrintaasi ay si weyn haatan uga caroodeen beelweynta Daarood oo haatan markaasi iyaguna ka fiirsanaya inay mar kale garab ku siin doonin beesha Dhulbahante haddii lagu dubanayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidaasi ka soo xiganay qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo iyaguna markaasi aaminsan fikirkaasi. Haddaba daawada, sidee u aragtaa khilaafka garaadada oo sii xoogeysanaya? Aragtida dawana muhiim.